Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taxliil gaar aan ka sameyn doona awoodda xidiga lagu magacaabo Ranveer Singh, maadaama dabcan toddobaadkan uu dabaaldega inuu ka tirsan yahay muddo 9 sana Bollywoodka. Ranveer Singh wuxuu dhashay 6dii Julaay sanadii 1985-tii, waa 34 jir, wuxuuna dabcan Bollywood kusoo biiray 10kii December sanadii 2010 ayuu kusoo biiray, waxayna ka dhigan tahay muddo 9 sana Bollywoodka inuu ka tirsan yahay. Haddii aan fiirino xidigan tayada wanaagsan, guud ahaan aflaanta uu sameeyey Bollywoodka intuu ka tirsan yahay waa 12 film ayuu sameeyey. Haddaba filimkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa Band Baaja Baaraat oo dabcan soo baxay 10kii December sanadii 2010. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysta oo average ah, wuxuu soo xaray 23.16 karoor. Filimkiisii labaad wuxuu ahaa Ladies vs Ricky Bahl. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysta oo average, wuxuu soo baxay 9kii December sanadii 2011, wuxuuna soo xareeyay 30.75 karoor. Ranveer Singh filimkiisa saddexaad wuxuu ahaa Lootera oo dabcan la daawado 5tii July 2013, waxaa la sameeyay Sonakshi Sinha. Filimkan wuxuu ka noqday mid guuldareysta oo flop ah, waana filimkiisii ugu horreeyay ka guuldareysta, wuxuuna soo xareeyay 27.86 karoor. Ranveer Singh filimkiisii afraad wuxuu ahaa Goliyon Ki Rasila Ram Leela oo dabcan soo baxay 15kii November sanadii 2013, wuxuuna la sameeyey Deepika Padukone. Filimkan wuxuu noqday hit, waana filimkiisii ugu horreeyay darajada 100 karoor gaaray. Filimkan wuxuu soo xareeyay 112.97 karoor. Ranveer Singh filimkiisii shanaad waa midka lagu magacaabo Gunday oo isla sameeyeen Arjun Kapoor, Priyanka Chopra, Irfan Khan. Filimkan wuxuu noqday semi hit ama mid guuleystay, wuxuuna soo xareeyay 73.28 karoor. Waxaa la daawada 14kii Febraayo 2014. Ranveer filimkiisii lixaad wuxuu ahaa filimkii Kill Dil oo dabcan Govinda laadar ka ahay, Parineeti Chopra ay kula jirtay. Filimkan wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop ah. 14kii November sanadii 2014 ayuu sameeyey, wuxuu soo xaray 28.98 karoor. Ranveer filimkiisii toddobaad waa filimka lagu magacaabo Dil Dhadke Du oo dabcan soo baxay 5tii Juun 2015, uu la sameeyey dabcan Anil Kapoor, Priyanka Chopra, Anushka Sharma iyo Farhan Akhtar. Filimkan wuxuu noqday mid guuldareysta oo below average ah, kaasi oo dabcan lacagtiisa 20 ilaa 10% lumiye, 75.05 karoor ayuu keenay. Ranveer filimkii sideedaad waa midka lagu magacaabo Bajirao Mastani. Filimkan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday, 183.75 karoor ayuu keenay. Waxaa la daaway 18-kii December sanadii 2015. Ranveer filimkii sagaalaad waa filimka lagu magacaabo Befikre oo soo baxay 9kii December 2016. Filimkan wuxuu noqday mid guuldareysta oo below average ah, kaasi oo dabcan lacagtiisa wax yar lumiye, wuxuu soo xareeyay 60.26 karoor. Ranveer Singh filimkiisii tobanaad waa Padmaavat oo uu la sameeyey Deepika Padukone iyo sidoo kale Shahid Kapoor. Filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, waana filimkiisii ugu horreeyay blockbuster noqday. Sidoo kale waa filimkiisii ugu horreeyay darajada 200 karoor gaaray. Filimkan wuxuu soo xareeyay 282.28 karoor. Waxaa la daawaday 25kii Janaayo 2018. Ranveer filimkiisii 11aad waa filimka lagu magacaabo Simmba oo asagana blockbuster weyn noqday. Sidoo kale filimkan darajada 200 karoor ayuu ka tilaabay, wuxuuna soo xareeyay 239.84 karoor. Waxaa la daawaday 18kii December 2018. Sidoo kale Ranveer Singh filimkiisii 12aad, waana midkiisii ugu dambeeyey, waa mashruuca lagu magacaabo Gully Boy oo soo baxay 14kii Februaayo 2019. Wuxuu soo xareeyay filimkan 134.21 karoor. Wuxuu noqday film hit ayuu noqday ama macaash laga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, Ranveer Singh guud ahaan wuxuu sameeyey 12 filim. Shan filim oo kamid waxay noqdeen hit ayuu noqdeen ama aflaam macaash laga helay, taasi oo ka dhigan 41.66% filimadiisa hit inay noqdeen. Sidoo kale Ranveer Singh sideed filim ayaa u guuleysteen, waxay ka dhigan tahay 66.6% in filimadiisa ay guuleysteen. Ranveer Singh afar filim ayaa ka guuldareysteen, waxay ka dhigan tahay 33.3% filimadiisa inay guuldareysteen. Ilaa iminka xidigan wuxuu ku socdaa hanaan fiican markii loo fiiriyo guushiisa iyo guuldaradiisa inay aad u sareyso guushiisa. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo guulihiisa inuu sii wato. Ranveer Singh filimkiisa xiga waxaa la daawan doonaa 10-ka Abriil 2020, waana filimka lagu magacaabay 83 oo dabcan ciyaarta cricketka uu ciyaari doono, wuxuuna shaashada ku matali doonaa nolosha kabtankii xulka Hindiya u qaaday koobkii adduunka ugu horeeyay cricket, ninka lagu magacaabo Kapil Dev. Filimkan waxaa directorka Kabir Khan, halka dabcan Ranveer Singh marwadiisa Deepika Padukone ee atrisha koowaad ka tahay. Nasiib wacan lena xidigan u dabaaldegaya muddo 9 sana fanka Hindiya uu ka tirsan yahay. Daawadaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta Ranveer Singh waayihiisa fankii taxliilka aan ka sameynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.